በሽተኛ ካልሆነ ሰው እንደዚህ ጥያቄ ይመጣል ብዬ አልገምትም ዛሬ። ለምን ሶማሌ ነኝ፣ አጠገቤ ሶማሌ አለች፣ አጠገቤ ጅቡቲ አለች፣ ጎረቤቴ ኬንያ አለች። ሶማሌዎቹ ይኖራሉ። ኬንያ ውስጥ ኦሮሞ ይኖራሉ። ጅቡቲ ውስጥ አፈሮቹ ይኖራሉ። ኤርትራ ውስጥ ትግሮቹ ይኖራሉ። በአፈሮቹ ላይ ለምን አነሱም እንደዚህ አይነት ጥያቄ? ትግሮቹ ላይ ለምን አነሱም? ትግራይ ክልል ያለው ሁኔታ ዛሬ እናውቃለን ሁላችንም። እንደዚህ አይነት ጥያቄዎች ለምን አነሱም በእነሱ ላይ? ሶማሌ ክልል ልክ አገሪቱ ውስጥ የሚኖሩ ብሔሮችና ብሔረሰቦች አንዱ አንዱ ነው።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Itoobiya oo xaalkeeda si weyn looga dayrinayo, ciidamada Tigrayga oo buuraha waaweyn ee gobolka Amxaarada ka soo dhacay ayaa isku fidinaya jawi hoose oo dhulkaasi Amxaarada. Xogaha ayaa sheegaya inay ciidanka Tigraygu qarka u saaran yihiin inay weeraro ku qaadaan culus fadhiisime ay milatariga Itoobiya leeyihin, waxayna ku soo dhowaadeen goobo saldhigya u ah ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Waa sida ay warbaahinta maaragtaaye afka Amxaariga ku hadasha ee gobolkaasi Axmaarada ee gaarka loo leeyahay ay sheegtay inay ciidamadaasi si xawli ah ay ugu soconayaan gobolkaasi Amxaarada. Weli lama soo sheegin wax iska horimaada oo u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda Itoobiya, laakiin hadda inay isku dhow yihiin ayaa la sheegay oy ciidanka Tigraygu ay hadda iyagu qaadayaan tallaabooyinka militari ee ugu magac dareen badbaadada dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya weli waxaa ka soconaya kulamadii xasaasiga ah ee looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka dalka Itoobiya. Waxa uu galay kulanku maalinkii 16aad ayuu galay. Xaaladdu way sii adkaanaysaa marba marka ka dambaysa. Qodobada sida weyn layskugu mari laayahay ayaa ahaa qodobka federaalisimka. Xogaha ayaa sheegaya inay dadka Itoobiyaanka intooda badan ay u codeynayaan inaan federaalisimka la faragelinin, inkastoo xisbiga Barwaaqo oo arrintan dabada ka riixaya uu doonayo in awoodaha dowlad deegaanada la yareeyo. Qodobka 39aad ayaa asna weli socda oo dooda la socda oon laga takhallusin, welina haysta cod dheeri ah uu kusii joogi karo. Qowmiyadda Soomaalida ayaana noqotay qowmiyadda lambar wanka ka ah ee qodobkaasi difaacaysa, iyo qowmiyadda Tigrayga ayaa la sheegay inay si weyn ugu istaageen, iyadoo Tigray badan oo Addis Ababa laga ururiyey ay goobta ay codka vitoga isticmaaleen, maadaama Tigraygu ay dadka inta badan Etoobiyaanimada sida weyn ay ugu weyn tahay ay qayb ka yihiin. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee qolada Oramadaha ee xuduudka gobolka Faafan degan ayaa kasoo horjeesatay miisaaniyaddii la ansixiyey dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan miisaaniyad loo qabtay degmada Biyadda ee gobolka Faafan ayay Oramadii kasoo horjeesatay. Waxayna dhaheen degmadani ma aha dowlad deegaanka Soomaalida. Ogow hadda Jigjiga waxay u jirtaa taqriiban, sida ani lai sheegay, inkastoona deegaankaasi tegin, waxaa laygu yidhi 40 kilomitr miyaa layidhi, wax saas ayay Jigjiga u jirtaa baa layidhi. Degmadaas ayay diidan yihiin in miisaaniyad loo qabto. Waxay leeyihin dhulku waa Oromiya. Muran baa halkaasi ka tahay. Ciidanka militariga Itoobiya ayaa magaalada degan. Waxay diideen in maamulka deegaanka uu shaqeeyo oo ciidanka militariga Itoobiya ayaa hor istaagay. Waxay leeyihin magaalada waa magaalo lagu muransan yahay. Warma dhulkanagaad Oromay nagu haysataan? Dhulkiinima inagu haysanaa bay leeyihin. Maamulkii Cabdiilay waktigu jiray magaalada intay Jigjiga u jirta in u sii jirta mayna Oromo joogin. Iska daa inta ay maanta Jigjiga u jirta ay maanta ay leeyihiin miisaaniyadda dowlad deegaanka dhul Oromiya ansixiyeen, ay leeyihin baarlamaanka deegaanka ku leeyihin dhul waxaad ansixiseen ay Oromo leedahay iyo miisaaniyadu ansixiseen bay leeyihin. Meesha aya laba jibaarkeeda mayna joogin. Goormay soo degeen? Waa 8dii sane ee Mustafa madaxweynaha ayay isku soo ballaadhiyeen. Maalinba tuulay soo, maalinba deegaan bay dad ka soo barakicinayeen. Biyaday taagan yihiin maanta, berrina Tuli Guuleed ayay dhihi doonaan, ayadana looma ansixin doono. Hawl weyn baa taagan Oroma, laakiin xisaabta waa inay ku darsato inta ay xilka hayso may arrintaas sii jiraysaa. Hadday Amxaaro qabato kursiga, hadday Tigray qabtaan, hadday balaayo kala qabato, Soomaaliya Oromo waa loo kala bixi. Sababtoo de qowmiyadaha kale Oromo marra waxaa la dhihun sida Canfarta iyo Soomaalida madaxa laiskugu gelinayay unbaa la dhihi ha loo kala baxo. Oromiya Soomaalina waa las yaqaanaa harkoo cad. Liyu Boolis maxaa la yidhi 1000 kilomitr ay gudaha Oromiya ay joogi jireen waqtiga Cabdile ay joogi jireen, ay Oromada ku dhibaateyn jireen. 1000 kilomitr gudaha Oromiya Ayaa howlgallo ka fulin jireen. Abi Oromada saa u kaashkaashi jirtay. Abi Axmedkan maanta sukaana waalay noo shaaliqaynaya, madaxweyne ku-xigeenka Oromiyu ah. Maalin kasta shirka wuxuu ka dhihi jiray ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa dhibaato nagu haya. Ra-iisul wasaarnimadiisi ugu horreyay markuu xil ku guulaystay wuxuu yidhi, haddii Cabdi aan deegaanka dhaafiyey waan guulaystay yidhi, oo ka dhigan in liyuuna ciidanka deegaankan shika weyn ka qaata Tigraygan jebiyey ee ciidanka Etoobiya ka adkaaday. Muuna sheegin. Wuxuu yidhi ciidanka keliya ka baqayay inay nafashiliyaan siyaasaddanada oo Etoobiya la dagaalamaan oo dalka Etoobiya ay kala ay burburiyaan oo kala ay ka gooyaan deegaankooda, ciidanka deegaanka Soomaalidu ahaa. Hoggaankoodii haddaan dhaafinay ayagana dee wakaas waa la kala siisay. Waku hadda ciidanka deegaanku waa jabay, meel lagu sheegi malaya ciidanka deegaanka Soomaalida. Ayadana qodobkaasi warkeena ayuu kamid yahay. Khaaray horta barnaamijka nala sheergalay, nalana fogeeya, aynu kusii soconno. Ayadoo Etoobiya siyaasad ahaan ay cakiran tahay, xaaladeeduna ay marba marka ka dambeyso, ayay warbaahinta Axmaaradu hadda waxay baahinaysaa in ciidamada Tigrayga qulqulkooda ayoon dagaal la kulmayn, xabad la kulmaynin, inay gobolka Axmaarada galayaan. Waxaa kuwa cad xuduudka Tigrayga iyo Amxaarada inay cidi joogin. Faana dhulkaasi joogtay. Faana waxay soo riixday oy soo gashay Gondar iyo Baxardaar iyo Goojam, intaasay ka dagaalamaysa hadda. Ciidanka dowladduna waxay joogaan Gondar ilaa Goojam, gobolkaasay joogaan, ilaa Baxardaar bay joogaan. Dhulkii Woollo iyo dhulka Lalibeela iyo ilaa maaragtay Debre Taabuur iyo Debre Birhan, ilaa maaragtay dhulka gobolada Woollo la dhehe, gobolkaasi dhulka buuraleyda Zobe la dhehiyo, waxaas dhulkaasi waa dhul intay jamhaduhu ay ciidankii kasoo saareen iska cidla, ayagana ay iskaga soo tageen. Marka dadka Amxaarada ee lagu duldagaalamay dhulkaas ka qaxay waxay leeyihiin ciidankii Tigrayga oo qulqul ah ayaa iska socda. Weli waxay leeyihin hadda waxayba ku dhow yihiin goobo militariga Etoobiya uu saldhigya ku leeyahay oo difaacyo waaweyn uu ku leeyahay oo Faanada uu halkaa ka difaaci jiray, ayay ciidanka Tigrayga xaggiisa u jihaysteen. Waxaa laleeyahay saacad walba dagaal waxaa qarxi kara Tigrayga iyo dowladda Etoobiya. Qorshaha Tigraygu ma aho gobolkooda keliya inay joogaan. Horey way u sheegeen. Annaga waxay dhaheen Etoobiya maanta waxba kuma haysano, xuquuq kuma lehni, bangiyadanada ma shaqeeyaan, systemkii ma shaqeeyo oo way dowladda Etoobiya xidhatay, hawadii ma shaqeyso oo gobolka Tigray waa go'doon, dhaqaale ma jiro. Gobolka annaga keliya haddaan joogno gacantanadan wax ku raadsanayna. Eritrea waxay mideeyeen mucaaradka dalka Etoobiya oo Eritrea ay qayb ka tahay oo Eritrea ayuu dabada ka riixaysay, oo hadda ma jiraan OLA, Fano, ONLF, Canfar People Liberation, ma jiraan wax is haysta. Jamhadaha dhan hal magac bay samaystay, xataa Tigray magac bay kula midaysiin. Magaca xisbigaasi waa hal magac bay samaysan oo dalka Etoobiya lagu badbaadinaysa u magac dareen. Awoodda koowaad ee la isticmaalayan waa ciidamada Tigrayga oo ahaa ciidamo hadda tiri iyo maarata hubba haysta una barbardhigi kara militariga dalka Etoobiya, ayagoo taageero ka helaya dowladda Eritrea, Masar, Sudan iyo mucaaradada dalka Etoobiya kuwa aan ciidanka haysan oo ayagu dhaqaalo ku yabo hayo, dhaqaalay bixinayaan, jaaliyahooda dhaqaale ka urinayaan. Ciidamada Tigrayga ayaa la rabaa inay fashiliyaan gebi ahaanba xukunka Oromada. Taa markii laga yimaado, Abi wuxuu dedejinayaa oo maalintii 16aad hadda socota shirkii loogu magac daray National Dialogue, 16 beri u maraya ilaa Sebtembar yaa kulley sharciyada ugu waaweyn ay soo bixi doonaan, laakiin wuu sii socon doonaa ilaa bisha sideedaad wuu sii socon doonaa baa laleeyahay. Shirka intiisa badan wuu sii socon doonaa, sababtoo tahay qodobada laga doodayo weli kow ma joogto. Dastuur dhan oo dalka dhan ee federaalka ilaa caasimad ilaa heer tuulo lagu xukumayay ayaa meel walba la rabaa in wax laga bedelo. Maalinba qodob baa lasoo dhigayaa, qodobkaasi saas, xuquuqda dowlad deegaanada, awoodda dowladda federaalka, awoodda ciidamada, awoodda dhaqaalaha, awoodda noocaas, socdaalka, jinsi, wax walbaa wax looga codaynaya. Waa lasmari la'yahay. Soomaalidu waxay ku dhageen qodobkii federaalka, qodobkii 39aad yay ku dagaalamayaan. Weli qodobkii ma hadhin, laakiin waxaa la cod weyn baa la isticmaali doonaa baa laleeyahay oo soo socda. Waxaa suurtagala qodobka haddii laga takhaluso inay Etoobiya mugdi weyn ay wajahdaa laleeyahay. Xaqiiqda dhabta, sababtoo tahay meeshu waa qoomiyado, qofku inuu Orom yahay, inuu Axmaar yahay, inuu Tigrey yahay, wixii kala qeexaya inuu Soomaali yahay ayaa meesha ka baxay. Waana waxyaabaha ay dadku deenay leeyihiin. Xataa qoomiyada Oromada shakiga ka muujinaysa waxaa waaye berri kamaal haddii xukunka dumo waxna sharci noqdo maxaa noqon doonaa? Waxay caddaynaysaa Oromiya inay Etoobiya un tahay oon dhulka la kala lahaan doono, oo Axmaarku noogu iman doono, oo Tigraygu soo degi doono, oo Oroma haddaana sidii madaxa nalooga garaaci jira naloo garaaci doono. Marka Abiy meel fog buu wax ka fahmay oo inaa garanaynin Etoobiya xaaladeeda waa laga darinaya. Dhinaca deegaanka Soomaalida dadku waxay la yaaban yihiin Oromada dhulka Soomaalida sheeganaysa. Degmadii Biyadda oo noqotay degmooyinkii kusoo baxay miisaaniyadda Ayay qoomiyadda Oromada ay ka mudaharaaday. Oromadii xuduudka degaysay ayaa mudaharaaday oo waxay leedahay see biyadda loo dhahay Soomaali baan, ayadoon weli maamul dowladda deeganka Somalia aynu magacaabin oo maamulkii la magacaabin ciidanka Etoobiya ay hor istaageen. Jenaraal Oroma haysta meesha. Jananka Oromka wuxuu yidhi: annaga waxaana lagu wargeliyey magaaladan in ay magaalo dood ku jirta, mana rabna isku dhac qabiil inuu yimaado. Maamulka maamul Oromiyana ma imanay, ku Soomaaliyana ma imanay. War dhulkan maynaa joogi jirna, shalaa timaadeen, maxaad ka wadan may? War khayr gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.